Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho, oo toddobaad kasta haadahan oo kale aad kala socotaan shaashada RTN. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa kor u qaadidda wacyiga caafimaadka, anagoo markaasi diiradda saari doono muhiimaddu uu leeyahay ka hortagga caafimaadka mahadiha ka gaartay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaaladiid. Doctore, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin run ahaantii telefishinka RTN iyo walaashay Bahja, aad iyo aad kaaga mahad celina martiqaadkan. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantay bulshadeenna aan kala hadli doono, insha Allah, muhiimadda uu leeyahay preventive medicineka ama ka hortag caafimaad waxa loo si guudna aan u sameyn doono waxa loo yaqaano health education ee bulshada ay u baahan tahay in la wacyigeliyo eena wax laga tuso dhanka caafimaadka. Aniga
Ugu horeyn, inta aynu usii gudagalin barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka, bal wax yar backgroundkaaga wax yar inooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa magacayga waxaa lahaa Doctor Maxamed Cabdullaahi Ciise Gaaladiid. Waxaan ahay madaxa caafimaadka isbitaal la dhaho Taran Androcare, oo ah farac toos isbitaalka Androcare Hindiya ku yaala Hyderabad, wadanka laga furay Muqdisho 2022-dii. Si guud aniga khibradeyda caafimaadka waa 11 sano oo aan ku shaqeynayo caafimaadka. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay tropical medicineka, infectious diseaseka, iyo sidoo kale takhasus ku leh ka hortaga caafimaadka ee public health wax loo yaqaano fayadhowrka. Run ahaantii waxaan ka ahay bare jaamacadaha qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaalo Soomaaliya, siiba Muqdisho. Khibradeyda xoogga lehna waxaa waaye maamulka isbitaalada iyo qaabka caafimaadka bulshada loo gaarsiinayo.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah, mar kale mahadiha ka gaartay, agaasimaha caafimaadka isbitaalka Taran Androcare. Doctore, ugu horeyn maxaa sababay kor u kaca qalliimada lagu sameeyo hooyooyinka uurka leh?
Si guud haddii aan horta marka hore ka hortaga caafimaadka waxa loo yaqaan preventive medicineka waxa waaye waa xaalad, maxay ahayd, waa qeyb caafimaad ka tirsan ee qusayso inay samayso waxa loo, maxay ahayd, ka hortag oo inta aanan xaalad caafimaad aysan dhicin ka hortago. Marka waxyaaba badanaa soo hoosgalaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo hoosgali doona marka waxa loo yaqaano antenatal care, in hooyada uurka leh lala socdo. Antenatal carekaas marka faa'iidooyin badan uu leeyahay, wax badan uu qabanaa. Marka sida aa ogtihiin, waxaa kor ku yimid oo jirta xaalad jirtana ay tahay, annaga haddaan bax caafimaadna aan dareemi karnaa qaliinada, gaar ahaan qaliinada lagu sameeyo hooyada uurka leh ee loo yaqaano cesarean sectionka. Si guud cesarean sectionka waa qayb ka mid ah in hooyadii looga badbaadiyo xaalad caafimaad iyo cunugii hooyada ee waday looga badbaadiyo xaalad caafimaad. Laakiin waxaa jirto xad mucayan ah. Xadkaas mucayanka hadduu dhaafo, waxa waaye qalaquu abuuraa, wuxuu abuuraa tension ah maxaa sababay waxaas banaanshahaas. Sida ognahay, sida caadiga ah, shantii qofba, shantii caruurba hal hal ayaa ku dhasho adduunka qaliinkan loo yaqaano C section adduunka oo dhan, oo haddii percentage ahaan laga fiiriyo ay noqonayso, maxay ahayd, 21%. Laakiin sida normalka ah oo WHO iyo bahda caafimaadka ay rabaan waa inuusan gaarin 21%, waa inay u dhexaysaa 10 ilaa 15%. Laanno haddii ay sababteeda ay tahay medical problem, hooyada la qali karaa. Laakiin waxay hadda maraysaa 21%, shantii cunug hal cunuga wuxuu ku dhalanayaa qaliinta. Maxaa keenay marka kororkan in uu ku dhaco, maxay ahayd, qaliinkan uu ku dhaco siiba dalkeenna? Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah Horta sabababa factorada sabab waxaa kamid ah in gabadhi ay doorato inay qalliin ay ku dhasho, doorasho inay imaato. Tan labaad, laano waxaa jirta xaalado oo socially ah in gabadha ay dhahdo "Aniga qalliin aan ku dhalaa" iyo maxay ahayd "xanuun ma rabi" iyo "xanuunaan ka cabsanaa" iyo "dhalmada waa xanuun badan tahay". Nidaamkaas dad ay aaminsan waa jiraan. Sababtaas korarkay keentay qeyb ay ka noqotay dadka inay magaaloobeen oo ay fahmeen arrintaas, ay u arkeen inay xal u tahay. Tan labaad, waxyaabaha sabab waxaa kamid ah in medical condition oo qofka jiro. Masalan, marka hore isbitaalladeena waxyaabaha lagu diagnose gareeyo qofka aad u yaraayeen. Hadday noqon lahayd monitorka loogu sameeyo caruurta oo cunuga hooyada uurkiisa ku jiro, fetal monitoring la sameynayo oo joogtada, waxay tarka isla marka wuxuu tusaya khataro oo markii hore u muuqan lahayn. Kaas marka waxay sababay in go'aanka uu dhakhtarka ciyow uu qaato. Arrinta sidoo kaleeto waxyaabaha sababaya in qaliinadaas ay bataan waxaa kamid ah staffka ee u diyaarsan isbitaalka oo aanan capacitygooda dhammayn ama awoodooda ay yar tahay oo aanan manage gareyn karin, macnaha oo u wada dhammayn in dhowr qof oo hamar wada foolanayso, ama isbitaalkii uusan awoodi karin ama trainingka uu ku yiri. Taas marka waxay doorbidayaan dhakhtarka markaas u joogo ama staffkii oo yar in ay qaliinada ay badiyaan. Waa dhacda. Waxyaabaha kordhinayo waxaa kamid ah in masalan xaaladda caafimaad aan sheegin, haddii hooyadii ay ku imaato wax loo yaqaan eclampsia oo pressurekeeda kor u kaco, ama pre eclampsia laga cabsanayo inuu eclampsia u gudbo, oo ah pressureka inuu kor u kaco laakiin laga cabsanayo qalalka iyo pressureka uu sababayo inuu ku dhaco, si hooyada hadhow looga badbaadiyo xaalad caafimaad ee nafteeda halis ku ah inaysan galin. Waxyaabaha kordhinaya waxaa kamid ah sokorta oo zaa'idka ah oo hooyadii oo controlka aan u ahayn, waxay sababay cunug inuu ku dhex weynaado hooyada aynan dhali karin. Waxyaabaha kaleeto oo kordhi kara waxaa kamid ah in hooyada cunuga ku jiro iyo kafkeeda uusan ismunaasabaynin. In waxyaabaha kaleeto kordhi kara waxaa kamid ah in ibidi waxa loo yaqaano ay kasoo horeyso cunuga, aysan suurtagal ahayn cunuga inuu soo maro jidka loogu talagalay. Waxyaabaha kordhi karo sidoo kaleeto waxaa kamid ah waxa loo yaqaano maxay ahayd xaaladahan oo maxay isbitaalada private hospitalska oo u arko marmarka qaar in arrintan ay tahay wax dakhligooda kordhi karo ay tahay, laano sababta waxaa mar qaarkood waxaa dhici karto in isbitaalada qaar ay u isticmaalaan qaliinadaas hab dhaqaale sameyn ah, dhakhaatiirtii ama ay maxay ahayd ay maxay iyagoo fiirinayo wax hadday noqon lahayd ama commission ama fiirinayo maxay ahayd dan gaar ah oo si loogu kordhiyo dakhliga. Waa dhici kartaa iyadan waxyaabaha kordhiyey inay qayb ka tahay. Marka si guud qaliinka hooyada uurka lagu sameynayo waa xal, wuxuuna xal u yahay badbaadinta hooyada iyo cunugeeda, laakiin mararka qaarna waa culeys, wuxuu culeys ku yahay hooyadii iyo familkii la socday, sababtoo culeys wuxuu ugu yahay economically, wuxuu culeys ugu yahay, wuxuu culeys u yahay xaaladeeda caafimaad oo soo kabashada, laanna hooyada markay dhasho soo kabashadeeda waa fiicanta, waa dhowdahay, baynama markii qaliin lagu sameeyo u baahan tahay maalmo soo kabashada u badan. Haddii uu qalad caafimaad ama qalad qaliinka uu ka dhex dhaco, waxaa suurtagal ah additions iyo inay sababto oo berito dhalma la'aan ay ku sababto. Waan aragnay ee cases ee ku dhacday marka oo malpractice oo ku dhaco hooyadii uurka lahayd. Marka xaalado qaarkood waxaa jiri karta oo hooyadaas la qalay itaa caafimaadkeeda dambe oo culeys uu ku imaan karo. Marka haddiisan ahayn medical problem waxa sababi karo qaliinka hooyadaas, waa in laga fursado.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saa sheegtay dunidoo idil qalimada lagu sameeyo hooyooyinka uurka leh 1% inuu yahay, balse Soomaaliya marka si
Maya, hal shanta caruurba hal caruur inuu ku dhasho, 21% waa.
Soomaaliya marka loo fiiriyana tirada intaas way ka badan tahay. So ma la isdhihi karaana monitoringka badan hooyada loo sameynayo, pressurekeeda la cabirayo, sometimes CTG-ga hooyada markii la saaro oo kale, in bukaanka iyo familka lagu wargeliyo, in la dhaho cunuga fetal stress oo ku jiraa, xaaladiisa way adag tahay, familkana loo sheego in gabadha emergency ama qalin degdeg inay tahay?
Waxay dhahaan overuse technology-ga oo laano technology-ga waxba adi aa ogaan karin ogaanay. Marka overuse technology-ga la isticmaalayo, marka waxay u baahan tahay dhakhtarka inuu xigmadiisana ku wado. Waxaa dhici karto in ay arkaan just stress yar iyo wax yar inay arkaan, laakiin qaliinka ay isla markii ay ku degdegaan go'aanka qaliinka. Waa dhacdaa iyadoo qaliin go'aan lagu soo dhahay meel, in meel kale markay imaadaan la siiyo waqtigeeda, la controlo, waqti la siiyo inay dhalan. Sida caadiga marka aniga percentage-ka aan sheegayno 21% hadda uu marayo, wuxuu u sharaxan yahay inuu noqdo 2030-ka Inuu gaaro saddex jibaar.
Ka waran, doctore, bukaanada inta badan dhakhaatiirta ay ku wargeliyaan hooyada biyaha ilmaha in oligo uu yahay wax la yiraahdo ama biyaha ilmaha inuu yaryahay, markaasina lagu degdego emergency CS?
Si guud waxaa aad iyo aad ugu khibrad badan dhakhaatiirta oo sida haweenka ah, laakiin aniga sida guud iyo caafimaadka guud aan bulshada rabo inaan ula hadlo waxaa waaye xaalado qasab ay tahay hooyada inay marto qaliinka aa jiro oo caafimaad oo aan suuragal ahayn inay cunuga dhasho. Laakiin wadankeena waxa aan rabno wacyigelinta inaan ka sameyno haddaan nahay caafimaadka, haddaan nahay maamuladii isbitaalada, inaan ogaano waxyaabaha ay staffkeena ay ku dhaqmayaan isbitaalka, in aan controlno, laanna waajibaa naga saaran. Waa in aan xad u yeelno arrimaha la xiriira dhanka oo maxay ahayd qaliinada. Qaliinka qofka hadduu u baahan yahay, waa wax badbaadadiisa ku jiro, waa in loo sameeyo. Haddaasan loo baahnayn, waa in aan ogaan karno, aan leenahay habraac rasmi ah qof walba oo qaliin la sameeyo. Ma aha qaliinka in loo imaado laba qof isla socoto, gabadhii sariirteeda jiifto, la qaliina taa degdeg ah hadda saxiixa, iyada oo mararka qaar aysan ogeyn maamulka isbitaalka, mararka qaar aysan ogeyn si guud, oo isla markiis theaterka la geliyo oo qofkii qaliin loo sameynayo, oo berita markii meetingka la iskugu imaado la leeyahay xalay ama shalay waxaan qalnay intaasoo qofaa qalnay, aan dib wax la iskaga weydiinin. Laazim waa in ay jirtaa iska wareysi: maxaa qofkan ku sababa qalliin, maxaa looga fursan karay qalliin? Ereygaas waa inuu imaan karaa, maxaa looga fursan kara qalliin. Laakiin haddii ay iska soco ay noqoto, marka waxay noqonaysaa gabadhii in qalliin lagu sameeyo, haddii tookada ku xigtana ay qalliin marto, inay noqon karto mar walba qalliin u baahan. Haddii mar walba qalliin u baahatana ay culeys ku imaanayo da'da intay dhalaysa. Anagana Soomaali haddaana waxaan rabnaa dumarkeena ay jecel yihiin, bulshadeena ay jeceshahay in hooyada wax badan ay dhasho. Taas hadhow marka waxay ku imaan doontaa xadidaad.
Doctor, haddama waxaad leedahay kororka qalimada oo gudaha Soomaaliya kusoo batay in isbitaalaadka qaar for fun ama lacag ay ku helayaan?
Maya, kulli ma wada ah, laakiin waa jira isbitaallo ka macaashay arrintan, una baahan in si hoose loo fiiriyo. Sababta ah waxaa waaye anaga waxaan u baahannahay ka guud ahaan, hadday noqon lahayd wasaaradda caafimaadka, hadday noqon lahayd ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd kulli arrinta in laga yeesho, in maxay ahayd aad looga fikiro, sababtoo ah anaga dareenka aan dareemayno ah in kororkan uu qayb ka yahay, inuu wada ahayn laakiin qayb ay ka tahay wax loo sameynayo, sababtaas inay ka dambeyso in wax maxay benefit.
Haddaba doctore, waa maxay ka hortaga caafimaadka, maxayse markaasi faa'iido u leeyahay bulshada?
Preventive medicine-ka wuxuu faa'iido weyn oo u leeyahay bulshada. Wuxuu hoos u dhigaa, si sax haddii loo implement gareeyo ama loo sameeyo, 80% chronic disease wax loo yaqaan, sida sokorta, dhiig karka, cudurrada wadnaha. Waxyaabahaasoo dhan waxay hoos ugu dhacayaan healthy oo maxay ahayd oo lifestyle practice la sameeyo, sida in qofka uu sameeyo exercise, regular exercise, qofka inuu sameeyo maxay ahayd hadduu sigaar cabayo sigaarkii waxyaabaha uu joojiyo, qofka inuu sameeyo cunto healthy ah oo nutrition leh inuu qaato. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay qayb ka qaadanay in qofka caafimaadkiisa uu aad iyo aad u tooso. Sida saxda ahne waa in qofka muddo kadib uu iska fiiriyaa pressureka uu cabiraa, waa in qofka uu sameyn karaa sokortiisa uu la socon karaa, muddo kadib uu fiiri karaa. Waa in qofka miisaankaas oo xoogga leh, maadaama exercise uu sameynayo, uu ilaalin karaa oo miisaankiisa yareeyo. Waxyaabahaasoo dhan ka hortagga caafimaadka loo yaqaano, oo haddii lagu biiriyana ay tahay screenka waxa loo yaqaano oo qofka masalan isbitaalada waa kala duwan yihiin, qaabba meel ay qaabilsan yahay. Waxaa kamid ah screenka colonoscopy waxa loo yaqaan, in laga fiiriyo qofka rectumka iyo maxna waxaa ula jeeda malawadka iyo mindhiciraha waaweyn iyo kulli, maadaama la arki karo in kansaro soo socdaan, in lagu ogaado. Sidoo kale screenka wuxuu ka anfacaa minka afkiisa in colonoscopy iyo minka afkiisa in la fiiriyo haddii ay imaan karaan, ama waxa loo yaqaano pap smearka in laga qaado. Waxaa suuragal ah masalan waxyaabahan loo yaqaano xanuunadan infectiouska laysku faafiyo, in qofka screen uu iskaga sameeyo HIV, hepatitis B, hepatitis C iyo waxyaabaha lamid ah. Screenka waxyaabahaas oo dhan wuu ka anfacaa. Mammographiga hooyada oo caadiga ah naasaha laga saarayo wuxuu ka anfacaa in detect uu ku sameeyo hadduu wax jiraan, kansar soo socda iyo waxaas. Sidoo kaleeto waxyaaba waxaa jira vaccines la oo preventive medicine ka qayb ka mid ah, in uu qofka uu qaato talaalada.
Siba maxay ahayd, hadday noqon lahayd influenzaga, human papilloma viruski iyo waxyaabaha lamid ah, hepatitis B, hepatitis B vaccine inuu qaato. Bulshadeena aad ugu badan yahay, siba in lagu baraarugo u baahan tahay hepatitiska nooca B ah. Waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo toobo waxaa loo yaqaanaa preventive medicine, in qofka inta uusan xanuunsanin in qofkii uu ogaan karo ama laga ogaan karo inay jiri karaan. Bulsho ahaan waxyaabaha oo aan isku baraarujinayn ay tahay in aadan sugin ilaa inta aad kasoo dhacid, in aadan sugin. Preventive medicine marka faa'iidada uu u leeyahay bulshada si guud waxa waaye inuu ka yareeyo costiga hadhow ugu bixi lahaa inuu isku daaweeyo iyo waqtiga hadhow ugu bixi lahaa inuu isku daaweeyo, inuu ka yareeyo oo ka hortag fiican uu sameeyo. Hadda inta badan bulshadeena haddii ay noqoto masalan kansarka, waxay imaadaan late stageka oo ugu dambeeya oo aan waxba laga qaban karin, laakiin hadday dhici lahayd xamlooyin.
Bukaanada inta badan isbitaaladka waxay imaadaan xaaladooda critical iyadoo ah ama cudurka ku dhacay stageyada ugu dambeeya imaadaan. Ma la isdhihi karaane waxaa jira wacyi la'aan ama wacyiga bulshada oo aada u liidato?
Waa runta. Haddii macnaha dhinac walbaba, tusaale hadda waxaan kaaga soo qaadana, masalan nabara qof ka soo baxay, nabar weyn lugta uga soo bixi karaa, gacanta, meel walba uga soo bixi karaa. Nabarkaas wuxuu dhalinaa xanuun badan, infection badan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu la wareego tuf waaye iyo barnaamij waaye iyo waxyaaba dadka ay aaminsan yihiin. Wuxuu imaanaa qofkii asigoo qandhaysan zaa'id ah, oo maxay ahayd oo totalkiisa ama infectionkiisa jirka oo aad u kacsan yahay kulli. Markaas wuxuu ku qasbay dhakhtarka inuu jiifiyo, laakiin maalintuu bilaabanaya nabarkan hadduu imaado wax badan laga qaban lahay. Taas waxaa lamid ah gabadhii uuray leedahay, waxaa suuragal u ah inay dhakhtar la socoto. Dhakhtarkaas intay la socoto oo la socoto, waxaa suuragaleed in la ogaan karo sokortan jirto masalan, soora jirto. Waxaa suuragaleed in la ogaan karo pressurekan oo inuu badan yahay oo markaas wax laga qaban lahay. Waxaa suuragal ahayd in la fiiri karo masalan cunugeeda oo korriinshihiisa uu ku yaryahay sababo jira awgeed, hadday nutrition ahaan lahayd, inay anemia qabto oo iyada dhiig yari qabto, laakiin ay la dhibtoonayso waxaa la dhahay uur leh waay. Waxyaabahaasoo dhan in detect iyo wax lagu ogaan lahay waqti hore lana daaweyn lahay, laakiin maxay imaanaya xaaladda iyadoo ku badan tahay, laga yaabo marka nafsadeeda inay culeys u gasho, oo hadday noqoto maxay ahayd ama dhiig yaridaas ama pressurekaas ama sokortaas.
Haddaba doctor, intee in la eg ayuu muhiim u yahay xanuunada sida diabetiga iyo sokorta, diabetiga iyo hypertensionka?
Marka laga hadlayo non communicable diseaseska oo xanuunada aan la kala qaadin laakiin bulshadeena culeys badan ku hayo bulshada inta badan, annaga wasaaraddeena caafimaadka iyo sida guudba inta badan communicable diseaseska iyo infectiouska, waxyaaba la kala qaado, xoogga saarnay, waqti badan oo ku bixinay, laakiin kan waqti badan kuma bixin. Waxaana ugu waaweyn heart problemska, sokorta, dhiigkarka, waxyaabahana ugu badan bulshadeena waa ku badan yihiin. Waxaa arkay, tusaale ku siina inay bulshadeena ku badan yihiin. Waxaa arkay haddii maanta aan samayno baaritaan oo cashwaa'i ah ama oo randomly haddaan samayno oo dad badan aan ka samayno, waxaa hubaal ah in percentage oo aan ka yarayn 20% oo marka ugu horeysa lagu arkayo in pressurekooda uu kacsan, isku ogaanayo inay jiri karaan, sokortooda sidoo kale inay kacsan tahay. Marka dadkaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay la socdaan madax xanuun joogto ah, hurda yari inay la socdaan, in xaalada la socdaan caafimaad, laakiin ay u saarinayaan xaalado kale. Tusaale inay leeyihiin niyo madax xanuun joogta qaba, marka waxaa laga yaabaa hurdada ugu yar, ama malaria jirta ama kan jira ama infection jira, laakiin uu ku baraarugsaneynba inay dhici karto waxyaabahan ay sababi karaan. Marka waxaasoo dhan maxaa sababa marka inay saas bulshadeena ay matalan habaabkaas uu ku dhaco ama waxaan oo maxay ahayd aan waqti hore aysan ogaan? Waxaa sababi karo yaraanshaha oo maxay ahayd wacyigelinta caafimaadka ee bulshadeena oo ku yartahay, hadday noqon lahayd heer wasaaradeed ama hadday noqon lahayd heer dhakhtar ama hadday noqon lahayd heer isbitaal. Qof walbo isbitaal kuugu imaado oo bukaan ah, macnaheeda ma ahan keliya in aad ka gadatid daawada oo lambarkaa ka gadatid aad boobsiisid ma ah. Bukaankaas wuxuu xaq kuugu leeyahay in markuu ku yimaado ugu yaraan isbitaalkan uu kala baxo wax un faham caafimaad oo soo wato. Taasna waa in loo fakiro sidee aad ku gaarsiinaysa. Waa hab weyaa jiro qaabka maamulka isbitaalada. Bukaan walba ku yimaado sidee markuu iridda ka baxayo uu u yahay qof ugu yaraan message caafimaad uu gaaray. Bilcagsi anaga nasiib darro waxaa arkay bukaanadeena qaarkood isbitaalka waxay ka baxayaan iyaga oosan ogeyn itaa waxa ay qabaan, oo markay ay guriga tagaan "Maxaa lagaa soo sheegay?" "Wallahi ma ogey kule wax laga soo sheegay."
Doctore, ma la isdhihi karaa taas waxaa sabab u ah dhakhaatiirta? Because dhakhaatiirta inta badan, maadaama cilmiga caafimaadka ay barteen oo laga rabay in waxay barteen bulshada dib ugu celiyaan, wacyiga bulshadana ay sare u qaadaan, in markaasi hoos u dhac weyn uu jiro. Xitaa dhakhtarka markuu bukaanka qaabilayo kalena, inta badan informationka ama history takingka waxa la dhahaa waxa ka qaada dhakhaatiirta markaasi assistancyga u ah. Bukaankane waxyaabaha markaas u hide garaysnaa ama privacyga u ah oo dhakhtarka la wadaagi lahaana uu ka xishoonayo.
Okay, anaga marka laga hadlayo isbitaalada, qofka si oo maxay ahayd xaalad caafimaad iyo looga daaweeyo, horta wuxuu u baahan yahay, uu xaq kuugu leeyahay inuu privacy helo. Wuxuu xaq kuugu leeyahay inuu waqti helo oo lagu wareysto, waqti uu asiga ku qancana inuu helo. Sidoo kaleeto wuxuu xaq kaaga leeyahay in waxa aa u diraysid oo baaritaan ah iyo sababta aa ugu diraysid waa inuu ogaadaa. Kadibna wuxuu xaq kuugu leeyahay wixii soo baxo oo resultigiisa ah inaad u sharaxdid iyo sida uu ku manage gareyn karaba inaad u sheegtid. Hadday noqon lahayd wuxuu la cuni lahay, hadday noqon lahayd waqtiguu qaadan lahay, hadday noqon lahayd haddii uu arko side effect iyo side effectyada nooca uu yahay iyo sida uu ku maxay ahayd samayn lahaa inuu ogaado. Intaas waxaa dheer marka in aad u sharaxdid wixii aad ka heshay iyo waxa ay yihiin iyo sababaha u keenay. Sababta waxaa laga yaabaa ninkan in aad mushkilo caafimaad aad ka heshay, laakiin mushkilada caafimaad sababta u keentay inaad u sheegin oo weli uu kuu guda jira. Marka masala maanta neefaa ka daaweynay, laakiin muxuu ka shaqeeyaa? Isbuunyo ka shaqeeyaa, warshad isbuunyo wuxuu ka shaqeeyaa, meel dhuxul lagu dejiyo wuxuu sameeyaa, wuxuu xanaaneeyaa xoolihii. Culeyskii meeshii uu ka qaadayay weli wuu ku shaqeynaa, laakiin adiga maba u sheegin sababta ah, laakiin maalin buu kugu soo laabana. Maalin markuu shalay markii maanta aad daaweysid, beri markuu ku laab shaqada kugu soo laabana, waayo uma sheegin. Marka waxay ku xiran tahay marka dhakhaatiirta. Marka culeyska dhakhaatiirta ma aha, culeyska waxaa waaye habka maamulka ee guud ee loo manage garaynayo ee bukaanadan iyo isbitaalka loo maamulayo. Marka dhakhtarkii aad dhahday adiga waxaa lagaa rabaa maalintii inaad qaabishid 100 qof ama 70 qof inaad qaabishid lagaa rabaa, saacadahaasna ku qaabishid. Halkii dhakhtar sida caadiga halkii bukaan waxaa loo baahan in lala fadhiyo 20 daqiiqo, 15 ilaa 20 daqiiqo in lala fadhiyo. Haddii la 100 qof aa qaabile, 120 ku dhufo, waxa waa intaasoo saac waa. Marka qof dhakhtar kuu fadhinaya mama jiro. Marka waxaa jiro
Ka waran, doctor? Doctor, aan kaa dhex galo.
Qaabili karaa.
Inta badan dhakhaatiirta waxaa la shaqeeyo dhakhaatiir assistancy. Xitaa waxaa laga yaabaa bukaanka isbitaalka yimaade qarashaadka lacagta ka baxaya in history fiican uunan helin oo xanuunkiisii waxyaabaha uu ka cabanaya xitaa dhakhtarka uunan ogaanin, oo qofkan dhakhtarka caawiyaha u ah oo inta badan xogta bukaanka gacanta uu ku ahaayo. Qaarkood way dhacdaa isbitaalo sidaas u dhaqma, maamulka isbitaalka ama dadka madaxda isbitaalka lahaana aynan waxba ka ogeen. Dhakhaatiirta qaar ama isbitaalada ku faanaya maalinka waxaan qaabilnaa boqolaal bukaan oo kale. Sidee suuragal u noqonaysaa dhakhtar in 200 bukaan saacada gudaheeda uu qaabilo, bukaankana uunan markaasi fursad ama jaanis uunan u helin dhakhtarka markaas uu yimid?
Taas inuu dhakhtarka u qaabilo 200 oo qof maalintii ama 150 qof, 100 qof, taas waxaa waye jawaabteeda qof walba waa iska ogyahay sababta keenayso. Waxa waaye waa sabab ay ka dambeyso in qofka wax uu sameeyo, lacag uu sameeyo. Laakiin anitan aan rabo waxaa waaye dhakhtarka inta badan assistant waxa uu ahay dhakhtar oo junior ah. Dhakhtarkaas marka hadduu oo maxay dhakhtar yahay oo junior yahay, aniga kama hadlayo meelaha qaarkood nursing iyo dad bis lagu ilaaliyo luqadda dhakhtarka ma yaqaanaa oo luqad le ma yaqaanaa u ah. Haddii ay taas dhacdo marka dhakhtarka qof luqad le ma yaqaana haddii loo keeno, haddii ay dhacdo qof oo aanan caafimaadka wax badan ka aqoonin loo keeno, waxaa yaraanaya informationka gudbinteeda aa xoog u xumaanayso. Informationkii dhakhtarka gaaraya hadduu xumaadane, daaweynta waa xumaanay. Marka culeys marka waxaa meesha ka imaanaya bukaankii oo culeys ku imaanaya. Laakiin haddii ay dhacdo qofka oo mutarjimka ama qofka u tarjumaya ama caawinaya dhakhtarka inuu yahay qof dhakhtar ah, junior ah, mar walba wuxuu ku dadaali doonaa, leanna isagaa jiro oo caafimaadka uu leeyahay, inuu xogta ilaaliyo, in uu bukaanka waqtigiisa u siiyo, su-aashiisa sax u gudbiyo. Laakiin isbitaalada qaarkood iyagoo ka fikiraya qofkan ay qaadanaya hadduu dhakhtar, maadaama dhakhtar hadduu ay qaataan lacag badan naga qaadanaya, waxay qaadanayaan qof mutarjim ah oo af Carabi bis yaqaano ama English yaqaano, hadba markaas luqadda uu ku hadlaya dhakhtarka ajnabiga ah.
Saas oo tahay, doctor, waxaa jira dhakhaatiir Soomaali ah oo haddana la shaqeeya kuwo assistance oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka mas-uuliyadda saarneed in uu dhaho shaaha meel ka soo cabayay, bal bukaanada usii shaqeeya. Mas-uuliyaddaas ma lasa dhihi karaana wuu qaadi karaa qofka meesha isbitaalka tababarka u joogo juniorka ah, dhakhtarka halka laga rabo shaqadan in uu mas-uuliyaddaasi la rabo inuu ka baxo, Uu meelaha uu joogo.
Taas marka fiiri, waxyaabahaasoo dhan, meel walba shaqo, company walbaba ama meel walba oo howl ka socoto, even the TV TV-gan ha ahaado, meel walba haddaysan lahayn monitoring iyo daba socosho iyo ilaalin guud shaqada habkay u socoto iyo servicekan ma gaarayo qofka loogu talagalay, sida loogu talagalay ma u gaaraya, waa waxa maamulka faa'iido meel walba maxay socoshada howsheeda. Waxyaabaha aad sheegayso oo dhan, waxyaabaha lagu toosi karo waa maamulka guud waay, si bulshadeena uu u gaaro caafimaad sax ah. Marka isbitaalada, marka haddii aan usoo laabto isbitaalada, maanta isbitaaladena private waa badan yihiin, isbitaaladii oo publicana waa jiraan, waa dhowr oo maanta waa shaqaynayaan. Waxa aan u baahana marka maxay yihiin? In isbitaaladan oo primary health care wadankeena, MCHyada meelaha dhan, dowladda primary health care badan ay samaynaysaa oo xoog leh, waa in lagu soo daraa waxaan loo yaqaano preventive medicine, oo hadday noqon lahayd ha kahortaga caafimaad, hadday noqon lahayd vaccineki, hadday noqon lahayd maxay ahayd screenki, hadday noqon lahayd waxa loo yaqaano maxay ahayd monitoringski iyo waxyaabihii oo jirka uu u baahnay, sokorta ama dhiigkarki, waxaas monitor lahaa. Marka intaasoo dhan bulshadeena marka maxay u sababay in qofki intuusan dhib ku imaanin oo maxay ahayd loo sii sheegi karo. Marka isbitaaladane qofka hadduu kuugu imaado, even hadduu kuugu imaado xaalad oo kaleeto oo aanan quseyn, waa inaa preventive medicine dhinac ka soo geli kartid, waa inaa pressure ka cabiri kartid intuuna dhakhtarka u tagin, waa inaa ka cabiri kartid maxay ahayd sokorti, waxyaabahaas oo dhan iyo screenkan hepatitis B, hepatitis C, HIV, waxa dhan kulli waa in low cost lagu sameeyo si bulshadii looga faa'iideeyo.
Haddaba doctore, faa'iido muu leeyahay caafimaadka ka hortaga dhaqaalaha wadanka?
In badan, in badan, wax badan oo u leeyahay. Sida hadda sheegaynay, cost xoog laha uga baxo bulshadeenna isdaaweynta. Hadda isbitaal walba haddaad tagtid, culeysyo badanaa jiro. Cunug yar markaa isbitaal geysid, wax badanaa kugu soo baxayo. Qof maanta ICU hadduu kaa galo, culeys badan, stroke bis tusaalaan bixina. Waxaa maanta dhacay masalan wadaad oo maxay ahayd oo caadi iska shaqaysanayay, suuqiis iska joogay, lug iyo gacana ka dhacday. Lug iyo gacmo ka dhacday, isbitaalkaa la geeyey, stroke uu galay, conscious wuu waayey oo ogaalkiisu waayey. Habeen walba waxaa lagu soo dallacaa lacag ku dhow maxay ahayd $200. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro 10 casho, 20 casho. Familkaas waxay kaga fursan kareen xaaladdaas inuu galo in keliya maadaama ninkan muddo dheer ah pressure uu jiray uusan isku ogeyn inuu ku sababay strokegaas, ama laga yaabo ischemic stroke oo diabetic oo markaas asiga xaalad sokor oo jirkiisa ku jirta uusan ka warqabin ee ku sababtay in maskaxdiisa qayb ka mid ah ay ka xirto dhiig. Intaasba waxay sababayaan marka in maxay ahayd masalan oo ka hortagii caafimaadka uuna maxay ahayd suurtagal ahayn. Waxaa la mid ah cunugii maxay ahayd oo yaraay, laga yaabo in uu maxay ahayd la nool yahay family caadi ah, uusan waxba qaadan vaccine ah, laga yaabo inuu ku imaato booliyadii ay ku imaato, inay ku imaato maxay ahayd hepatitis B, ilaa inuu iskuul iyo dugsi iyo adduun uu dhigana, ilmihi kaleeto dhex gala. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay qabto hepatitis B, laakiin cunugeeda ay ka talaalin, cunugii maalin ag joogo. Marka ka hortagga caafimaadka wuxuu mar walba muhiim u yahay bulshada, wuxuuna hoos u dhigaa dhaqaalihii ku bixi lahay. Haddii marka ay dhacdo dowladda dhaqaalo badan ku bixinaya caafimaadka, masala dowladdeena ma jirta dhaqaale xoog leh ee ku bixinayso. Laakiin hadday dhacdo in dhaqaalo badan ee wadanka ay ku bixinayso, dadka ay ku bixinayso, masalan insurance, waxaa dhici lahayd in lacag badan ay u baaqan lahayd haddii ay hirgeliso preventive medicine. Marka mar walba caafimaadka oo ka hortagga wuxuu bulshada u leeyahay faa'iido aad u weyn. Annagana ma rabno ka run ahaantii nin walbo sax u shaqaynaya ma rabo in waqti maxay ahayd badan iyo lacag badan ee bulshadiisa ay ku dhinto. Anaga laanno dadka waxaan nahay bulshada wax u soo bartay, in bulshadan waxaan wax ugu soo barana caafimaadka inaan bulshada aan ku badbaadino, ee ma ahan inaan bulshada ka macaashin. Ereygaas waa in la fahmo.
Doctor, hadda waxaynu u gudbaynaa dhanka haweenka iyo qalimada loo sameeyo C-sectionada hooyooyinka uurka leh. Adduunka marka loo fiiriyo qalimada C-sectionka meeqa ayuu ka yahay percentage ah?
Sida aan sheegnay, 21% marka okay ha shantii oo caruur waxaa ku dhashay hal ka mid ah waxaa ku dhashay qaliinadaas.
Doctore, waa maxay sababaha markaasi ka qayb qaadan karaa qalimada noocan oo kale C-sectionka oo kale uu kusoo badanaya guud ahaan geyiga Soomaaliya?
Annaga waxaa nagu soo badinayo kow, Dadkeenna oo aanan hooyooyinkan uurka leh oo aanan si toos ah u sameyn waxa loo yaqaan antenatal care. Antenatal carekaas, la socoshada hooyada oo uurka leh, inay dhakhtarkeeda la socoto. Waxyaabo badan oo ka badbaadina, wuxuu ka badbaadinaa, maxay ahayd, in early detection uu sameynaa hore oo qofka in hadday jirto diabetes, hadday jirto hypertension, hadday jirto xaalado kale, anemia hadday jirto, cunugeeda culeysyo ku imaanaya, wax badan oo ka badbaadinaa. Ibideeda kulli wuxuu controla hooyada uurka lehed, wuxuu controla cunuga sidai u yaallo ama dadban yahay makana. Marka waxaa laga yaabaa haddaysan waxaan dhan ay la socon in hooyadii la geeyo meel umuliso ah, la foolinayo oo muddo dhan la kor taagan yahay, laakiin cunuga uu dadban yahay. Marka suu ku soo baxa cunugaas, ma garata? Waxaa laga yaabaa, maxay ahayd, hooyadii ma markii qaarkood markii ay foolanaysa keliya inay ogaataba inay wax caloosha ay ku wadaba ay tahay laba cunug, aysan ogeynba intaasoo dhan hooyadii.
Dadabkaas ma la dhihi karaa hooyada waxay u baahan
C section u baahan taha? Hooyada haddaana loo samayn marka waa dhimanaya. Meeqa hooye oo ayaa umul raacatay? Marka waa badan yihiin. Waxyaabaha loo umul raacna waxaa kamid ah marka qaarkood hooyadii markii miiska la saarayo HB geeda waa dhan waa 5 waa mise 4 waa. Marka horeba anemia soo dishootaba, muddo dheer anemia lasoo nooleed. Qaarkood waxaa ku dhaca anemia, waxay ku sababay side effect oo wadnaha ah qaar badan. Marka culeysyadaasoo dhan maxaa looga fursan karaa? Antenatal care looga fursan karaa. Ilmaha yararka ee maxay ahayd oo caloosha hooyada ku jiro, haddii hooyadii lagu fooliyo cunugii aysan awood u lahayn inay kafka soo saarto, waxaa dhacaysa oona dhacdo mar qaarkood cunugii inuu kafka soo galo, kana soo bixi karin, dibna u laabi karin, oo ku maxay ahayd meeshii ku takhraarmo oo maxay ahayd oo ku jiro. Taas marka haddii taa xoog iyo riixid looga soo saaro, cunugaas wuxuu u nugul yahay in oo brain injury uu gaaro oo berita kamaal ula noolaado waxa loo yaqaan cerebral palsy. Ilmahan maxay ahayd oo la nool cerebral palsy, af Soomaaliya waxaa lagu maxay ahayd xaaladahan caafimaadka oo cunugii oo socodkii iyo hadalkii iyo fadhigii, istaagii, waxbarashadii, wax dhan oo kadib dhacaya oo ha cunugii la wadwado la sido. Marka waxaasoo dhan kafka lagu daahaya keenaya, sabab keenaya. Hooyada haddaysan qaadanin waxyaabahan folic acidka iyo feerada iyo kulli haddaysan qaadan, cunug waxaa laga yaabaa inuu ku dhasho marka qaarkood in ay furan tahay, maxay ahayd, spinal bifida waxa loo yaqaan, in spinekiisa uu qayb kamid uu furan yahay oo cunug ku dhasho neuronkiisa iyo wixiisa dhan ay banaanka yaaliin oo xaalad caafimaad uu galo. Marka mar walba waxaa muhiim u ah hooyada si ay qaliinadan xoogga leh ee uga badbaado in ay marka waxyaabaha ay ka cabsanayaan dadkan maxaa kamid ah oo culeysyadaas ku sababi kara? Laano socio economic, macnaha ma haystaan qarash xoog leh ee isbitaalada private ay ku tagaan. Marka waxaa u baahannahay marka dhanka maternity-ga oo aan ka codsana maanta ee dhammaan isbitaalada dhan in dhanka maternity-ga in aad iyo aad il gooni loogu lahado, waa laano dadkeena noogu nugul waay. Marka in loo khafiifiyo. Hadda hooyaa qalin ay samaynayso C section, waxaa laleeyahay waxaa dhiibtaa, maxay ahayd, 600, $700 dhiib. Family intee la iga dhiibi karto marka intaas? Marka culeys badan marka waxaa jira dhanka maternity-ga ah, si dadka ay ugu soo dhiiradaan antenatal care ama ay ugu soo dhiiradaan dhalmada ama ay ugu soo dhiiradaan maxay qaliinka in isbitaal ay ku sameeyaan. Waxaan u baahannahay dhammaan isbitaalada private-ka ah in dhankaas maternity-ga ay u sameeyaan consideration oo gooni ah.
Doctor, markii laga tago isbitaalaadka barafyada, waxaa jiro isbitaalaadka dowladeed oo markaasi isbitaalaadka public-geeda ah. Waagii hore waxaa la sameyn jiray dadka liita oo markaasi aanan awoodin qarashaadka isbitaalka. Hadda waxaa laga dhigay lacag computer oo yar qalin hadduu ahaan lahaa hooyada si normal delivery haddii u dhalileedo kale qarashaada laga dhigay. Ma la isdhihi karaana dhaqaalaha wadanka qayb buu ka yahay?
Wallahi midda jirto waxaa waaye, ani ahaan taas waxay noqonaysaa, maxay ahayd, waxyaaba badan in dhakhaatiirta iska dhahan, laakiin ani fikirkeyga waqtigan hadda la joogo iyo xaaladan adag ee bulshada ee marayso dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba, in maanta isbitaalada dhowrka xabo oo maanta oo public ahaa in qaarkood lacag loo bedelo mise kulligood lacag loo bedelo oo lacag haba yaraato laga dhigo, ani ahaan ilama qumaneyn. Oo caafimaad ahaan siyaabo kaleeta waxaa lagu samayn karay in bulshada lagu caawiyo. Marka horeba dhaliil waxaa ka jirtay ah serviceka ay bixinayaan iyo capacitygooda inuu aad u liito. Waxaana
Saasay tahana isbitaalaadka dowladda oo magaalada ka furan waxaa fangaraya hay'ado. Saasay tahana haddana bukaanada liita kan lacagta haysta intaba inay same ay wada yihiinoo laga qata kharashaadka markaas isbitaalka haddii hooyadan caadi u
Maba awoodi karanba. Dad waxaa jiro aan awoodi karinba inay lacagtaas dhiibaan. Dadkaas inay marka waxay noqonaysaa marka dadkaas inaysan isbitaal kusoo dhiiranin, isbitaaladii ay kusoo dhiiran jireen, maadaama lacag haba yaraate laga dhigane, inaysan imaan waayaan. Marka waxay noqonayaan banaan ku dhintaan in maxay maadaama aysan imaan karin.
Inay banaan ku dhimato qofkii hooyada ahayd ama cunugii yaraa in banaan ku dhinto. Marka haddii aad dhahdo cunugaaga or daawadan usoo gado, waa tacbaan, qofkan uu daawada awoodi karin, macnaha waxaa dhacay cunug inuu dhinto bis. Marka mortality in lagu bato, dhibaatada in lagu badato. Marka dadkaas bulshada ah oo aanan hadalkooda meel fog gaari karin, waa laazim in annaga ka dhakhaatiir ah aan dareenno waay.
Idinka laydinka rabaana sareyna.
Dareenno waay in isbitaalladaas annaga waxaa muhiim noo ah haddii ay dhacdo itaa in dadka lacag laga qaadayo, waxyaabaha quman meelaha lacagta looga qaadi karo waxaa ka mid ah serviceyada oo maxay masalan secondary camal ah, aan primary aan ahayn oo si toos. Marka hadda qofkii hadda ku imaada dhahdo kowba lambar iyo waxaan ay kula dhiibo aduuna dhiiba karin, laakiin waxyaabihii masalan u baahda xaalada gaar ah in markaas taa loola tiigsan karo, masalan hay'ado gooni ah la dhihi karo: "Nimayo, arrintan lacag badan iyo wax badan looga baxo, adigii nagu taageera bulshada." Taas waa gooni, laakiin wax walba in lacag laga dhigo ani ahaan ma qabo, waana ku dhib bulshada.
Doctor, waa maxay khataraha markaasi la xiriiri karo qalimada loo baahan yahay in lagu sameeyo hooyooyinka Soomaaliyeed?
Khatarta kow oo lagu sameyn karo waxaa waaye in soo kabashadeeda ay dheeraato hooyadii. Laba waxaa waaye in sababto in maxay ahayd additions iyo waxyaaba badan uu sababo oo beri oo maxay ahayd oo ah in marka meesha la qalay kadib isku dhedheg xoog leh gudaha inuu ka dhaco oo beri ku sababi karo ilmo la'aan, dhalmada inuu culeys ka noqoto, xanuun joogto ah inuu qofka uu ku keeni karo haddii oo si qaldan loogu sameeyo suuxdinta dhanka dhabarka ah inuu ku sababi karto. Waxyaabaha oo sababi karo waxaa ka mid ah in xadidaad ay ku dhacdo xoogaa dhalmadeed, maadaama qalliino in badan aan lagu dhali karin.
Haddaba doctore, sidee looga badbaadi karaa in qalliin aan loo baahnin loo sameeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama waayihii dambe ay aada usoo badanayeen, maadaama waayihii dambe aada usoo badanayeen qalimada C sectionada?
Waxaa horta kow looga badbaadi karaa in loo maro dhanka daaweynta ee bukaanka, siiba hooyada uurka leh, habka saxda ah. Oo habka saxda markaan dhahay oo wax qoran waay, indicationka wax qoran waay. Iyadoo wax qoran haddana ay tahay ayaa waxaa loo baahan yahay in khibraddii dhakhtarka iyo ka warqabkii maamulka inuu meesha jiro. Haddii khibraddii dhakhtarka asoo u maraya guidelineska iyo wixii saxda ahaa, ka warqabkii maamulka iyo korjoogistii ay sax tahay, bulshadii qofkii xanuunsanaya lala wadaagi karo xaaladda jirto iyo dhibka jiro iyo sida looga fursan karo iyo waqtiga qofka la siin karo iyadoo jirto. Laakiin waxaa arkaya marka qaarkood qofkii iyo wixii iyadoo lala tashan waxaa leeyahay ma saxiixin ha amay. Taas waxa waaye culeys ay ku tahay bulshada. Marka intaasoo dhan marka si guudna waxaa looga fursan karaa laguna yaray karaa in loo sameeyo ka hortag oo ah in hooyada ay la socoto intay uurka tahay dhakhtar.
Haddaba doctore, muxuu ahmiyad u leeyahay la socoshada hooyada uurka leh dhakhtarka iyo in xilli hore ee hooyada soo booqato isbitaalada ama MCH-yada?
Muhiimad xoog leh u yahay, sida haddaata aan ka dhawaajinay, wax badan ay maxay ahayd lagu ilaali karaa, hore ugu soo sheegnay kaas. Bulshada wax badan ayuu caawin karaa, ma garad, haddii ay noqon lahayd hooyada uurka leh sokorta, dhiig karka iyo maxay ahayd qaabkii u dhalayso, weyga u dhalayso, kulli in lagala sii tashto.
Doctore, meeqa jeer ayaa loo baahan yahay hooyada uurka leh in markaasi ay soo booqato qaybta NIC?
Hooyada waxay ku talisaa WHO, oo ah hay'adda caafimaadka adduunka, in ugu yaraan 8 jeer inta aysan dhalin inay dhakhtarka aragto. Sideedda jeer marka waa inta bilood loo qaybina. Marka ugu yaraan 8 jeer waa inay aragtaa waqtigaas 9-ka bilood ah ee uurka wado, in ugu yaraan dhakhtar ay aragtaa, marka si loo ogaado xaaladaha caafimaad oo potentialka ah oo u baahan in tadaqul lagu sameeyo ama falgal lagu sameeyo oo wax laga qabto u baahan.
Doctore, Soomaaliya markii la fiiriyo MCH-yada aad uu u yaryahay. Waagii hore MCH-yada waxaa fangaray jiray hay'ado. Hadda maadaama bukaanada dadka liito aanan qarashaadka aanan iska bixin karin oo isbitaalaadka, waagii hore bal isbitaalada waxay aadi jireen dowladda, MCH-yada hadda waa free saan filaya. Isbitaaladana private-adana waa lacag, publicgana sidoo kale. Ma las dhihi karo bukaanada way ku adkaanaysa xilli hore inay isbitaalada gaaraan?
Waxyaabaha oo in qofka oo xilli hore isbitaalka gaarin, kow wuxuu ka cabsanaa lacagaha kusoo baxay, qarashaad kusoo baxay. Anaga privateka, isbitaalada privateka haddaan nahay, wadanka caafimaadkiisa meel weyn aan kaga jirnaa, laanna hadda inta ugu badan caafimaadka wadanka waxa qabta waa private inta ugu xoogan.
Qalabka ugu xooggan ayaa yaallo. Run ahaantii waa wax aad loogu faano maanta Soomaaliya. Waxaa jooga dhakhaatiirta ugu khibradda badan. Run ahaantii waddankeena dhankaas waa kasoo kabana, laakiin culayska jiro ee bulshada aan u hadlayna kaliya ma ahan bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Maanta bulsho badan waxay ku nooshahay gobollada, magaalooyinka qaarkooda weli maxay ahayd aanan goobo caafimaad inta aan ka furnay, qaara weli go'doonsan oo aan caafimaadkiisa sax u gaari karin, qaara isbitaalle ka jiraan oo magac ahaan uga jiraan, laakiin gudaha markaa u gashid aanan daawo iyo baaritaanada iyo dhakhaatiirta markaas ay ku kala yar yihiin. Marka bulshada aan u baahannahay inaan u doonno bulshadaas waay. Marka bulshadaas sidee hooyadii uurka lahayd, cunugii yaraay ee nuglaay, xaaladihii masalan oo infectiouskii loo baahnaa in qofkii laga talaalo ama laga screen gareeyo loo baahnaa, in waxaasoo dhan sidee marka qofka maxay looga hortaga xaalad caafimaad, hadday noqon lahayd dhiigkarka iyo daawooyinkiisa, oo gobolla qaarkood daawooyin ma dhammaystiran qofka dhiigkarka intaa uu qaadan lahay, wuxuu ku qasbay inuu Xamar fadhiyo ama Xamar looga dhiibo oo u baahan yahay. Haddii habeen madow oo qof kusoo boodo masalan emergency oo eclampsia ah, waxyaabo oo lagula tacaalay daawooyinka iyo monitoringka iyo wixii male, waxaa dareemi kartaa ICU oo diyaarsan. Maanta ana waxaa is leeyahay gobollada inta ugu badan, magaalooyinka inta ugu badan male. Magaalooyin qaarkood aan booqday oo aan tagay, neonatal ICU unugii hadduu dhasho u baahan wax yar meel lagula xaliyo male, maba jirto magaalo kaamil ah ilmana ku dhalanayn, isbitaallo waaweyn ku yaal. Magaalooyin qaarkood waxaa la ii sheegay iyagoo yaaliin qalabkii neonatekii oo yaaliin ee hada ay fangargareeyeen in culays jiro, ishaysasho jirta darteed loo furiyaa. Geed qaarkood ay jira kamid tahay, meelo qaarkood maba yaaliinba. Caafimaadka waddankan run ahaantii qofku Ilaahay mas'uul uga dhigay in si sax looga fikiro bulshadeena. Waxyaabo badan oo waxaa jirta annagana wax badan naga qaadeen oo laakiin bulshada aan ku gaarsiin karno caafimaadka ugu dadejin.
Haddaba doctore, sidee systemka caafimaadka wadankeena loo xoojin karaa maadaama uu aada u liito, isbitaalada public oo dhan laga dhigay kuwa lacag ah?
Run ahaantii si oo loo xoojiyo, waxaan u xoojin kartaa systemka caafimaadka loo xoojin karaa, horta kow in la sameeyo research. Horta maxaa naga dhiman, maxaa u baahan in la xoojiyo? Waxyaaba badan hadda waa noo hirgashan yihiin, alxamdulilah, oo wax badana noo qabsan, laakiin wax badan waa naga dhiman yihiin. Waxaas naga dhiman maxay yihiin, sideena ku hirgeli karnaa? Waa in la iska wareyso. Macnaa waxyaaba badan oo hadda aniga waxa oo nagu dilaya ciilka waxaa kamid ah waxyaaba badan oo la qaban karo, fudud, la samayn karo, ayaanan sanawaad ah weli noo hirgelin. Marka waa in xaaladahaas camal aan ka hadli karno ugu yaraan dadka oo maxay ahayd bulshada waxay u baahan yihiin oo loo sameeyo. Anaga fund badan aa jiro oo ama donorska laga helo ama dowladda ay bixiso, laakiin dhanka caafimaadka marka laga hadlayo wax aada male.
Doctore, markii la eego dhanka talaalka ama vaccine-ka, muxuu faa'iido u leeyahay bulshada?
Talaalka horta kow wuxuu yareeyaa ama baabi'iyaa xaalad jirta oo xaaladaha caafimaadka sida maxay infectionada qaarkood oo maxay ahayd smallpoxka iyo kulli laga cirib tiray adduunyada 1980-kii. Waxyaabahaas dhan maxaa keenay? Vaccine keenay. Sidoo kaleeto wuxuu yareeyaa morbidity-ga, mortality-ga iyo in qofkii loo dhinto. Waxyaabaha kamid ah waxyaabahaas uu yar waxaa kamid ah measleska iyo waxaana kamid ah in ilmihii yarka ay maxay ay u dhintaan, maxay jirada oo ka yareeyo. Waxaa kamid ah infectiouska iyo in uu qofkii uu qaado inuu ka yareeyo oo hepatitis B iyo hepatitis C iyo wixii maxay oo influenza iyo waxa laga siinayo kulli inuu ka yareeyo, ama in uu qofkii xadkii oo cudurka ugu dhici lahay in uu ka yareeyo, sida COVIDki markaa isticmaalayna camal talaalka, laanno qofka inuu gaarsiiyo xaalad oo tacbaan ah inuu vaccine markuu qaato uu ka roon yahay qofka aanan qaadan. Vaccineka faa'iidooyin badan oo marka dhankaas ah oo bulshada uu leeyahay.
Haddaba doctor, waxaa jiro wax la yiraahdo screening test, ogaanshiyaha xaaladda caafimaad, waa maxay?
Screening waxa waaye in aad aragtid shay inta uusan sababin xaalad caafimaad oo xoog leh. Tusaale, hooyadii oo maxay oo mise gabadhii oo isbitaalka imaatay waxaa loo sameeyey waxaa loo yaqaano pap smear. Waxaa loo sameeyey maxay ahayd in minka afkiisa la fiiriyo. Waxaa la arkay xaalad oo markaas oo dhakhtarkii uu ku abuuri karta maxay ahayd shaki. Wuxuu qaaday maxay ahayd pap smear uu qaaday, screen uu qaaday, wuxuu arkaba inuu precancerous uu yahay, inuu xaaladda kansarka ay soo dhowdahay.
Human papilloma virus iyo kulli. Haddii marka xaaladdaas muxuu ku dadaala dhakhtarka inuu ciyo daaweeyo. Haddii laakiin qofkan iskala socon lahay, xanuun ma jiro, screenka lagu ogaada kaliya, xanuun ma ah. Haddii iskala socon lahay, maxaa ku sababi lahayd cancer oo maxay minka afkiisa. Hooyadii waxaa laga yaabaa in naaska dhankiisa burtuq yar ay jirto oona maxay ahayd ha waxyaabahaasoo dhan in laakiin markay imaato dhakhtarka uu examination u sameeyo, arko, fiiriyo. Laakiin hadduu dhan maxaa u baahan tahay, saami ahaa, iska soco. Marka waxay noqonaya marka hooyadii in birid ka maalin kansarka naasaha ay ku dhaco, laanno lagama fiirin. Qofka waxaa laga yaabaa in uu ka cabanayo dhuun iyo waxaas iyo kulli. Qofkii laga fikiro oo laga yaabo oo maxay in haddii aan ka hortag iyo kow la fiirin inuu beri ka maalin esophageal carcinoma la imaado. Waxaa laga yaabaa qofka inuu uu sameynayo, u dhahay aniga baabasiir ay ahay, maxaa dhahay, saxaradeeda dhiiga soo raacay, kana soo raacay. Laga yaabo saxaradaas dhiiga soo raacayo inay tahay culeys kaleeto oo kansar ah.
Doctore, dhakhaatiirta markaasi ku takhasusay waxay ay daaweynayaan marka qaar in ay kala xishoodaan bukaanka markaasi xanuunsan isbitaalka soo booqdo, xitaa cabashadiis xitaa markuu u diro la dhaho baaritaan sameey. Soo lisma isleeyi karana bukaanka history taken full haddaan laga qaadin, waxyaabo badan oo khatar waxaa jira bukaanka u qarsoon?
Sida caadiga ahba bukaan aadan history ka qaadin ma daawey kartid sida saxda ah. Wixii intaas kasoo haro waxa waa meesha waxaa u fadhisaa business ma garat in adiga waxaa rabtid inaad u dirsatid bukaankan, baaritaankaa rabtid u dirsatid, macnaha waa adiga waxa kuu yaallo waa waxa aad ka samaynaysa lacag. Laakiin si bukaankan aad u daaweysid waxaa jirto history wax la dhaho oo dhakhtar walbana uu soo barto, dhakhtar walbana uu ogyahay, qof walba oo bukaan oo meesha tagane uu rajeynaya in la wareysto. Marka haddaana sax loo wareysanin, si sax uma daawey kartid, been waa.
Doctore, qalliimada waayihii dambe kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, sida qaliimada C-sectionka ugu badan waayihii dambe, soo lisma dhihi karan isbitaalada qaar waxay ka sameynayaan dhaqaale for fun?
Sax waaye. Dhaqaalaha oo maxay ahayd, ma dhihi karno 100% C-sectionada dhan dhaqaala laga sameeyaa. Laakiin waxaa dhici karto meelo qaarkood inay practice garayaan oo ay ugu talagaleen qaabkaas. Laakiin mararka qaarkood waxyaabaha sababi karo waxaa kamid ah in dhakhtarkii uu ka ordaayo gabadhan, maadaama oo prolonged labor iyo waqti dheer ay labor samayso, in uu ka imaado risk beri ka maalin cunugii waa kana saanu ku dhashay, maxaa markay taa dee qallinta maxaa noo dhihi weysay, asagoo waxaasoo dhan ka ordaya iyo asagoo waqtiga ilaalinaya. Laanna gabadhan waxaa laga yaabaa inay 4 saac, 5 saac isbitaalka kugu dhex joogto foolato, baynama oo mar walba adiga tension kugu hayso, maxaa dhici doono, ma kala imaan doontaa, maxaa dhici doono. Si marka arrintaas dhan uu iskaga soo xiraba, u dhaho gabadhan haye saalada hala geeyo, uu qalo oo arrinta ka dhamaado, u dhaho gabadhan meel ha dhigay. Laakiin qofkii uu ku haray dhibka yaa waay? Iyada waa.
Ugu dambeyntii doctore, mala dhihi karaana bulshada tarankeeda ayay xadidaysaa qalimada badan dumarka lagu sameeyo waayihii dambe kusoo badanayay geyiga Soomaalida, qalimada C-sectionada?
Annaga hadda ka isbitaal ahaan waxaan aad iyo aad ugu jirnaaba inaan sameyno research ku saabsan arrintaas. Run ahaantii annaga maadaama aan nahay isbitaal oo takhasusi ah oo Taran Androcare, arrimahan oo taranka iyo arrintan ka shaqeeyo oo in badan waqti ku bixiya sida bulshada looga daaweyn lahaa si sax ah arrimahan la xiriira taranka. Runtii waxaa nagu ah wax badan inaan aragnay, rabnana inaaba ka sameyno maxay research arrimaha la xiriira post C-section infertility. Qofka lagu sameeyey C-section kadib inay dhahdo ilmihii waxaa ugu yar cunuga ugu dambeeya lagu qalay 4 sana kasoo wareegatay, 5 sana kasoo wareegatay, waxaas dhan maxaa marka maxay sababay? Waxay sababay marka haddaa weydiisid isbitaalkee ku samaysay keen. Anaga marka waxyaaba badan hadda oo aan daba kacoyna, laano waxaa jirto haddii practiceka iyo qaabka loo sameynayo qaliinkaas oo sida saxda loogu talagalay hadduusan ahayn, waxaa suuragal ah inay meesha ka imaato xaalad dhalmada iyo qofkii oo ka saamayso. Waxyaabahaasna waxaa sababaya inta ugu badan infection, waxaa sababaya waxyaabaha kale adhesions oo ah ha adhesionskaas. Marka waxay sababaya taa mar qaarkood inay xiraan tubeki, inay kor u qaadaan maxay ovarieski, in xaaladahaas dhan ay ku sababaan. Marka qofka wuxuu u baahan yahay in maxay ahayd, marka mar walba haddii laga fiiriyo laho hormonada fiican yihiin, kuwan fiican yihiin, laakiin waxa ku sababaya marka ugu dambeysay qaliinka loo sameeyey. Marka qaliinada marka culeyskaasay keeni karaan.
Ugu dambeyn doctore, waxaan isla soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN.
Waan kaaga mahad celinaynaa jaaniskaaga iyo fursadana siisay in barnaamijka toddobaadkan qeyb aad ka ahaato. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay marka koowaad in waxyaabo waxaa jiro oo waxba kaaga bixin oo laakiin haddaa samey wax badan oo caafimaadkaada ah aa ku maxay ahayd kaga badbaadi karta xaalad caafimaad inaad kula kulanto. Kow waxaa ka ah qof walbaba waa inuu biyo cabistiisa uu control. Anaga bulshadeenna biyo cabista ma u lihin culture uma lihin. Qof walba haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay markaan cuntada cunayo aan biyo cabaa, ama wuxuu ku leeyahay oon ima qabto, ama qaarka raba inta inay biyo cabaan waxay ka cabsanayaan magaalada iyo aan joogaa in maanta dhan masquul galo. Marka kow waxaa ogaataa jirkan Ilaahayna siiyey biyaha hadduu ku yaraado xaalad caafimaad oo keena oo dhib ah. Marka saas daraaddeed marka maxaa u baahanaa marka inaan biyaha aan cabno? Ugu yaraan qofka inuu cabo 2 litir ugu yaraan maalintii inuu cabo. Heerkulkan aan joogno iyo waqtigan aan joognane waa inuu qofka kasii badiyaa. Taas waa kow. Labo, nolosha fadhiidka qofka inuu ka baxo. Nolosha fadhiidka maxaa ula jeedaa? In qofka uu yeesho ugu yaraan socod maalintii nus saaca inuu yeesho socod uu yeesho. Socodkaas marka wuxuu ka caawinaa in maxay ahayd caafimaadkiisa, hadduu miisaan jiro miisaankiisa inuu yareeyo, haddii uu maxay ahayd uu jiro maxay ahayd dhiiggiisa xinjirow iyo hadduu jiro inuu ka ilaaliyo, caafimaad guud iyo wareegga dhiigga inuu kordhiyo, waxyaabahaasoo dhan macnaha qofka inuu ka caawiyo. Arrinta saddexaad waxaa waaye waxyaabaha aan dadka ku caawin waxaa inuu qofka jirkiisa uu qoraxda la kulmo. Qoraxda siiba dumarka inta u badan, Ilaahay ha xafido, waxaa waaye banaanka markay maraan dhan waa asturan yihiin, laakiin markay guriga joogaanna waxay ku jiraan qolka. Waxaa u baahanaa marka qofka qorax ma arkaya. Inta ugu badanne baaritaanada dhan waxaa ku aragnaa inta ugu badan dumarka in vitamin D-ga uu ku yiri, oo ah in waxa ugu badan oo laga helan ay tahay qoraxda. Anagoo waddan Soomaaliya joogno in vitamin D-ga oo gabadha Soomaaliyeed ay ku yaraato, macnaha vitamin D-ga yaraato marka inay maqlaana raba. Waxyaabaha uu sababaya waxaa ka mid ah wuxuu kugu sababaa in maxay ahayd oo jir xanuun iyo lafa xanuun. Qofka ma yaqaano meel laga maxay laga jiro, isma dhehayso, laana waxyaabo kaleeta laga yaaba inuu ku mashquusho oo lacag looga qaato. Waxaa suuragal ah timaha aa ka gurmaya, aa daadanaya, vitamin D-ga oo yar waay aa sabab u ah. Waxaa laga yaabaa creams iyo waxyaabo badan iyo saliido in waqti ku dhumiso, ma garat, laakiin iyadoo ku xalli karto qorax keliya. Waxaa suuragal ah in skin problems uu ku imaado qofka oo maanta dhan uu ku xalliyo mataqaana dane. Waxaas oo dhan waxaa keenaya vitamin D deficiency jirka aa keenaya. In qaarkood oo maamooyinka iyo kulli goosaha iyo kulli ilkaha dhan ay xanuun ay ku keenaan, qaarkood laga saaro. Marka culeysyadaasoo dhan qofka siduu ugu badbaado waa in qofka uu fadhiisto. Hooyooyinka mataqaana waaweyn oo sariirta fuulo oo aan banaanka aan aadi karin oo duqooshinka ah, haddii aysan qoraxda la kulmin waxyaaba badan jiro, iscuncun jirka ah imaanaya. Macnaha qofka waa in lasoo fadhiisiya qoraxda. Qofka weynna waa uu marka ugu yartaa 15 ilaa 20 daqiiqo maalin walba waa inuu qoraxda helaa, waqtiga 6da saac ay tahay qoraxda ay korkeena ay joogto. Tan kaleeto aan kula talina waxaa ka mid ah in daawooyinkan overuse la iskaga qaadanayo oo antibioticada ah oo aan qofna kuu soo qorin inaad iska joojisid, sababtoo ah waxaa waaye waxyaaba dadka ugu badan ee keliyaha ay fadhiisteen, waxyaabaha ugu badan ee ku sababa waxaa ka mid ah daawooyinkan oo sida qaladka loo isticmaalo, hadday noqon lahayd xanuun baabi'iyaasha, hadday noqon lahayd daawooyinka antibioticada. Waxyaabaha kaleeto aan qofka kula talinayo waxaa ka mid ah in qof walbaba uu leeyahay dhakhtar oo xaaladiisa caafimaadka uu kala tashto inuu yeesho, inuuna ka xishoonin inuu dhakhtar uu la tago xaaladiisa caafimaad. Marka xaaladaha oo maxay ahayd oo caafimaad laba shay waay. Midna waxaa waaye mid u baahan xaalad ka hortag u baahan oo inaad bixi kartid, isbitaal tegi kartid adoon meel laga hayn, laakiin fiiri kartid pressurekaada, sokortaada, si guud isku fiiri kartid. Iyo mid haddii xaalad caafimaad kugu imaato, xaalad caafimaad hadday kugu imaatay in aadan la sugin, la joogin guriga. Masalan cunugaaga hadduu xanuunsado, qandho ku imaato, waa ina qandho jibin iyo wax dhan aa u samay kartid, aa u raadi kartid. Laakiin haddii aad iska haysato cunuga, waxaa ku imaan karto qalal, waxaa ku imaan kara xaalad kale inuu qandhada ay geliso oo wax yar aad. Marka waxyaabahaasoo dhan marka waxaa u baahan tahay iyo marka waxa la xiriira maxaa ka mid ah cuntooyinka. Cuntooyinka waxaan rabnaa kow in laga fogaado cuntooyinka maxay macaanka zaa'idka ah, siiba ilmaha laga fogeeyo. Ilmaha cuntada macaanka ah zaa'idka u cunayo waxay ku sababe in cunuga uu noqdo cunug xanaaq badan, cunug boodbood badan oo zaa'id ah, cunug hurdada ay ku yar tahay. Cunuga marka maxaa ka qaldan leedahay? Waxaa ka qaldan waxaa cuntada aad siinayso iyo macaanka aad siinayso ku daldalaysa. Sidoo kaleeto dadka waaweyn waxay ku sababe in maxay ahayd ay u sahasho sokortii, dhiig karkii, waxyaabahaas oo dhan inay u fududeyso waxyaabaha macaanka ah.
Inay ku kordhiso infectionska jirkiisa kusoo laalaabanaya oo maxay ahayd macaanka badana kordhinaya. Waxyaabaha kale aan rabno, cuntooyinkan oo maxay ahayd dufanka zaa'idka leh qofka inuu iska ilaaliyo aa loo baahan yahay. Waxyaabaha kaleeto oo aan rabno waxaa waaye cuntooyinka oo nutritionka ah oo saxda ah oo fruitka leh, wax leh qofka inuu loo miisaami karo haddii qof weyn yahay iyo hadduu qof yar yahay, ma garat? In aan u yeelanane qofka inta uu ka gaarayo dhowr 20 sano, 22 sano, 25 sano intuu ka gaarayo, waa inuu qofka uu leeyahay inuu caano cabi karo, ma garat? Wax badan jirkeena ay ka caawine, laakiin caano waxaa dadkeena ay ka aamineen bas in ilmaha la siiyo, ma garat? Laakiin qofka inuu caano qaadan karo jirka uu u baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay iga tahay in bulshadii aan kula taliyo si guud. Marka insha Allah bulshada waa in qof walbaba waqti uu geliyo in maxay ahayd ka hortagga caafimaadka, inuu ka hormariyo mar walba inuu markuu xanuunsado kadib isdaaweeyo.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN oo toddobaad kasta haadahan oo kale aad kala socotaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaan oo ah Baaja Cabdulaahi Salaad. Mahadiha ka gaartay toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay agaasimaha caafimaadka isbitaalka Taran Andro Care. Intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaynu idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.